Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland rag iyo dumar meel walba joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ku joognaa mujaahidiinta Subeer Awal oo ka hadlaya arrinta yar ee ka joogta garoonka Xawaadle hawshiisa ee shaqadu ka taagan tahay. Waxaan leeyahay maanta Subeer Awal dad uu qaadi karo garoonka yar ee Xawaadle maaha. Shirkuna wuu dhici doonaa, waanu jiri doonaa, goob loo cayimayna way noqon doontaa. Waxaanse leeyahay maanta maaha maalintaasi. Nabadgelyada hala ilaaliyo, carruurtana aynu ilaashano, waxbarashada aynu ilaashano. Annagu dhibaatadii naga soo gaadhay waktigii hore ee halgankii, maanta xanuunkeedii maantuna haystaa. War nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo. Baaqaa waxaan u farayaa weliba khaasatan mujaahidiinta, nin walba reerkaaga gurigaaga inaad ka warhayso ayaa wacan. Nabadgelyada hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah mujaahidiintii ururkii SNM ee dalkan usoo dagaalamay, kana mid ah beesha Subeer Awal, arrintaanu halkan ka hadlaynaa waxa weyn arrin nabadgelyada ku saabsan oo noqonaysa garoonkaa Xawaadle ee loo cilaamiyey dadka. Arrintaasi arrin macquula oo la qaadan karo maaha. Amniga qaranka iyo dowladnimadaan soo dagaalanayna kuma jirto. Ummaddan Subeer Awal shir way u baahantao maanta maalin uga baahi badan tahay ma jirto, balse halkan maaha, meelo badan bay Subeer Awal leeyihiin oo qaadi karta. Halkan waxaanu aragnay in arrintaasi mudaharaad noqonayso, mushkilad badan ay keenayso. Marka qaranka Somaliland la eegana, Subeer Awal isagaa haya maanta amnigii qaranka, oo la taliyey madaxweyne amnigu waa Ismaaciil Yare, wasiirkii arrimaha guduhu amniga iyo qaranku waa nin Subeer Awala, taliyihii ciidanka booliisku waa Subeer Awal. Amnigaba innagaa laynoo dhiibo horta hayna, maadaama aynu hayno maanta inaynu fawdo dhinac kaga furno maaha. Salaadiinta halkaa cilaamiyena arrinku ka her qalloocday oo ma ahayn halkaa inay wax intan ka guda ballaadhan ay keenaan bay ahayd. Balse maanta waxaan kusoo aanu caawa ka hadlaynaa arrintaa berri la iskugu yeerayo dhalinyarada, dumarka iyo maxaanku idhahdaa dee ummaddan Subeer Awal oo aada u fara badan. Halkaa marka la keeno ciidamadii amniga isku dhacayaan, mushkiladtaa ka badan baa imanaysa. Mushkiladaasi inay dadkeena ku dhacdana wax dhici kara maaha baan ogolaanayno. Waxaanu leenahay garoonka ayaan la imanin oo shacabka Subeer Awal ee halkaa loo cilaamiyey ayaanay garoonkaa imanin. Waa inay ka maqnaadaan, waa inay amniga qaranka ilaaliyaan, waa inay danaha beesha ilaaliyaan, waa in maanta hormoodkii qaranka Somaliland bay inagoo caynkaasa in maanta arrinkaasi aynu inagu samayno waa wax khalad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka hadlaynaa arrimahan ugubkee cusub ee soo kordhay dii ee dhaqan iyo siyaasadba ku soo kordhay aan meesha qaban, ee beesha Subeer Awal ay ku baaqay qaar ka midii inay yidhaahdaan garoonka Xawaadlaynu ku qabanaynaa. Dee Subeer Awal dhaqankiisu mu ahayn garoon Xawaadle, wax suuragalana maaha, wax dad aqbali karaana maaha. Subeer Awalla ma wada socdo dee cidda ku dhawaaqday dee waa cid gaar arrin gaara leh oo siyaasadeed la de oo dhibaato iyo haadimo soo wada. Taasina waxaanu ka yeelayna maaha haddaanu nahay mujaahidiintii dalkan usoo halgamay dee. Waxa weeye markaa in arrimaha qaarkood dadku inay meel yaroo gaaban ka qaataan ma qurux badna. Howlaha iyo waxa lays odhanayana dee Subeer Awal dhaqan buu leeyahay iyo nidaam iyo salaadiin guud iyo, laakiin tu siyaasadeedsan oo dhibaato keenaysa naf iyo moolba dee looma baahnin. Amnigana waddanka in khalkhal aynu ku ridno maaha dee, magac Subeer Awal in lagu khalkhaliyana maaha. Waxa weeye haddaba waxa dhan baanu uga soo wada jeednaa, mana yeelayna dee arrimaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, ay kaga dhawaajiyeen inay garoon Xawaadle layskugu imanayo de oo lagu Subeer Awal ku tashanayo. Subeer Awal garoon Xawaadle dee ma qaado ma aha taasi arrimo. Waxa weeye adeer amniga iyo dalka lagu soo duulay siyaasad ahaan iyo nooc kastaba loogu soo duulay waa inaynu ka hortagnaa arrinka. Markaa waxa weeye arrimahaasi halkaa.
Ma shaqaynayaane wax kale ha uga wareegaan. Subeer Awal meel buu leeyahay, markuu isku yimaado dee maqaalfada alle u hagaajiyay arrimihiisu meel mar hana ahaadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya adeer. Amnigana aynu laashano haddii Ilaahay idhaahdo. Amniga innagaa le ku nool dee waddankana dhibta inaga soo gaadhay, hadday Subeer Awal tahay iyo hadday Somaliland tahay, dadka kaleba iyo hadday mujaahidiintii oo dhanba tahay, waxa weeye dee adeer cid gudi kartaa ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamaya iyo gaar ahaan Somaliland inta joogtay iyo ku noolba. Liyow, waxaan isugu nimid xilligaa habeenbarhkaa waa 10kii meelaha qiyaastii iyo dheeraad weliba. Shirkaa Xawaadle la sheegay maalintii dhaweyd ayaanu aada uga soo horjeednaa. Waxaana keenaysaa khilaaf iyo amni darro iyo iska horimaad badan. Markaa waxaan leeyahay dadka dadweynaha ku nool xaafadda Xawaadle, waxaan leenahay dib ha uga joogsadaan arrinkaa, nabaddana ha la ilaaliyo. Ictiraaf baa soo dhow, cadow badan baa jira oo ina soo dhex gelaya, yaan inagu soo dhowan ee arrinkaa laga joogsadaan leeyahay.
Bismillah. Caawa wax horta la isku kaayo keenay waxa iyagaasoo idin lexjeclo iyo damqasho aanu ka qabno dadkayaga iyo dalkayagaba. Waxa weeye amniga innagaa wax ku qabnaa. Hooyada maanta joogta suuqa Gobonimo iyo idaacadda in maanta marka berri aroorta Xawaadle la iskugu yimaado, saqajaan walba kusoo dhex dhunto, la boobo ama dhibaato laga rido, amni darro wax la qaadanaya maaha. Uqaashayada iyo waxgaradkayga annagoo ixtiraamayna oo madaxa ay noo saaran yihiin, taladaasi way ka qalloocantay ay ku taliyeen in garoonka Xawaadle la iskugu yimaado. Somaliland maanta cadow badan bay leedahay. Cadowgaa faraha badan inuu maanta ina soo dhex galo oo inaan u fudaydino waa yar foolxumo. Arrintaasina waxay keenaysaa in rabshado ay ka bilaabmaan, cadowgii inoo soo dhex galo, dhibaata ay ka dhacdo, inan yaroo dhintay iyo askari inaga dhintana awood iyo itaal midna uma hayno, inagamana go'aan. Markaa amniga innagaa wax ku qabnaa, nabadda innagaa jecel, innagaa ku nool. Markaa dadkeennii nabadda loo tirinayay inaynu maanta inagu nabadgelyo xumo aan abuurno, arrintaa uqaashaydii dib uga noqdaan leey way idin seegtay. Talada beesha Habar Awalla waxa weeyaan dee meelo go'aan in laga gaadho oo meelo kale oo habiya oo geed eblaaba lagu tashan karaa oo Arabsiyaa lagu tashan karaa oo waa la isku iman karaa. Laakiin arrintan garoonku rabshad iyo dhimasho iyo dhiig iyo cadow inoo soo dhex raaca ayay keenaysaa. Arrintaasina raalli kama lihin, mana jeclin amni darro dalka ka dhaca iyo hooyadaa tamaandhada iiminaysa in xoolahayga lagu boobo oo tuug iyo saqajaa waliba ugu yimaado. Markaa waxaan kala talinayaa dadweynaha inaanay arrintaa u soo bixin, inaanay arrintaa aanay dhigaa u taagin oo nin waliba ilmihiisa qabsado. Iskuulladana in loo fasaxo ardayda oo iskuulladoodii ay tagaan oo laga warhayo oo wixii amni darro ah aynu ka wada hortagno ayaan horta iskugu nimid iyo lexe jecla aanu dadkayaga ka qabno. Insha Allah billahi kariimna khayr baanu rajaynaynaa. Waanad salaamantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal, halkaa caawa waxa isugu kaaya keeneen taasoo nin inaynu dalka iyo dadka iyo diinteennaba ilaashanno, innagoo cadow badan maanta le, waddanka aqoonsi ku soo dhow yahay, wufuud badan joogto, inaynu maanta inagoo Subeer Awal ka magac iyo muuq roonba garoonka yar Xawaadliyo waxaan laga hadlayo iyo cuqaasheena kala tagsan sidaynu isugu keenaynu ku xisaabtanno wey. Laakiin inaynu ku degdegno inu rabasho buuq inagu dalka iyo dowladdaba gelina maaha. Waa inaynu dowladda la shaqaynaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa, waa inaynu ilaashanaa dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan farayaa waalidiinta kale ee naga maqan inay ubadkooda ilaashadaan, guryahoodana ku hor joogaan. Dhalinyarta Xawaadlana waxaan leeyahay intii magacayga muuqayba garanaysaa, anuu ka soo jeeda xaafadda Xawaadle, gaar ahaan garoonka agtiisaba gala, waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorin u sheegayaa inaanay khalkhal iyo nabadgelyo darro midnaba aanay usoo bixin, sababtoo ah inanka maanta waxay naga noqdaa amba inanta waxay naga noqotaa waa inagun bay naga maqan tahay. Askariga wax la gaarsiiya waa inaga un, waa isla qarankii dadkeennu. Aqoonsigaa miiskuu inoo saaran yahay, wufuud badan baa joogta, waxay naga kala daadin cagta u dhigaan leeyahay. Sugoo samra Subeer awladeeda deegaamo fara badan buu leeyahay. Cuqaashooda iyo odayaashooda markay isku yimaadaan iyo salaadiintooda ay wada hadlaan, ay go'aan cad ka qaataan oo midaysan, ay shirkooda qabsan doonaan. Cid inoo diiday, cid naga hor joogta midnaba ma jirto. Amnigana ha laga shaqeeyo, dowladdana hala shaqeeyo, nabadgelyadana ilaashano, khaasatan xaafadda Xawaadle haddaynu nahay waa in waalid waliba guriga ku hor joogaa ilmihiisa. Saasaan idinku boorinaya, idinku dhiirigelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inaga dhigay muslimiinta. Marlabaadna waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay inaga dhaliyey Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay suran tahay. Somalilandnimadana dhib adag baa loo soo maro, waxay ku timi dhux adag.
Subeer Walla waa dadkii qarankan usoo dagaalamay ee dhibaatooyinka ugu fara badan ka soo gaadheen ayay ka mid tahay. Iminka inta iyadoo halkan fadhidana dhaawacyadii iyo dhibtii way ka muuqataa. Cabdi Mataan oo kale iyo dee halkan iminkaan shir tijaaraad ku qabanay siduu ku yimi baa waa adkayd. Cabdi Xaashoo kale iyo ilmaada reyaalo waxay la xajaalahayaanna waa Somaliland. Somaliland saaxiib badan ayay dunida ku yeelatay, hadday Jarmal tahay, hadday Maraykan tahay, hadday dunida tahayba. Saaxiibadii ay dunida ku yeelatay cadow badanna wuu u abuura. Somaliland wadajirkay wax ku tahay iyo doorashooyinka aynu qabsannay dunidu iskumay keen jeclaane. Labadii doorasho sisaarka ugu dambeeyey iyo sidii shacabku u codeeyey iyo sidii aynu kuyga u gallay, sidii kala dambayntaa ayaa laynagu caashiqay oo Soomaali kalena aynu kaga maarano dee laynagaga jeclaaday. Maantana laynagu dee ictiraafaya, adduunyadu ayna eeganaysaa. Tiina maanta haddaynu qolayno oo dubudhac iyo wadajirkii ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrimo ictiraafka aynu filayno inaynu qabinaa waa xaaraan. Oo wadajirkii bulshada aynuna xusba beela isku haystaan. Habar Awal shir bay u baahan tahay oo dhaqankeennii baaba qaybsan oo laba garab ah. Labada garaba qaybsan haddaanu nahay mujaahidiinta annagaaba ka howlgalaynay iyo odayaashoo shir waynu u baahanno. Markaynu iyaga khilaafkooda dhammayno ayaynu Habar Awal degaana aynu gaar u leenno aan caasimadda ahayn, ummadda dhulkayna leedeed aynu ka ganacsanayna aan ahayn, ayaynu xoolaheenna ku qalqalanayna dhiganaynaa oo dadka inala jiiraankaana waxbaynu isku ogaanaynaa isaynu nabad ula noolaano. Somaliland qadiyadeeda iyo horumarkeedana sidaynu kow ugu ahayn baynu ka ballamaynaa. Muddadeeda hala gaadhay, laakiin halkaa aroorta guuta koowaad baa loo yeedhay. Guuta koowaad waxaa la yidhaahdaa dumarka iyo ciyaalka, labadaasina waa maati, waana waxa wax dumiya, waana waxa dalkan xoreeyey bay u badnaayeen. Nimanka halkaa ka dhawaaqay garoon kaalaya guuta koowaad ba u yeedheen oo dumar iyo ciyaal ba u yeedheen. Guuta koowaad waxaan leeyahay caawa Somalilandna idinkaa u dayar, horumarkeedana dhalinyaro idinkaa u dayar, mustaqbalkii iyo noloshiisina idinkaa sugaya. Cid kale ha ku halaynine. Aroorta waxaa halkaa ka socdaa waa khalade, amniga aan ka wada shaqayno, imaantika halkaa joojiya. Gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka xaafadan Xawaadle iyo 150-kan imika ka hadlayno, gaar ahaan guddidii hablaha ay caawa shaqaynaysay ee khatriya ay kow ka ahaayeen. Waxaanu leenahay ilmadeer hooyada xilligaa meeraysanaysa maqloo dhalinyaro qaata hadalkiina ee aragtida iyo nabadeenna iyo horumarkeenna ka hadlayso. Halgankiiba dumarka u badnaaye ha la maqlo dumarka. Waxaan leeyahay waalidiinta Jigjiga yarna xaafadda dhaqdhaqaaqeedu weyri waxbaa lagu sheegayay. Idinkana waxaanu idin leenahay sida reer Xawaadle iyo 150 iyo degmooyinka looga howlgalay aan ka howlgallo. Ma inalama joogto faqashtiiye saldhigyada nimanka haystaana dee waa mujaahidiin, waa inayn Cabdiraxmaan iyo dee lixdaa jooga saldhigyada xaafadeenna way nimadeenni. Kuwa markaynu amniga ku karaameyn weynana inagu dee iskaraamayn mayno oo reerhana waa inagu ceeb. Amnigana ninka u sarreeya waa Cabdalle, ninka ku xigaana waa Cabdidheere, ninka kale u sarreeya madaxweynaha kala taliyana waa Ismaaciil Yare. Kuwa markaynu maanta maqli weynana ee Soomaali meel u sarreeya Kulmiye reer ahaan dulqaadyadii qabyaalo gelina ku qabsanana karaamayn iyo reernimadeenni waxbaa soo gaadhaye. Ilmaada reeralkaa ka noqda. Waxaana idinka codsanaya idinkoo qarankiina iyo cadowgiisa u turaya arrintaa aroorta ka fadhiista, nafteennana u tura, Somalilandna u tura, dalkana u tura. Wada jirka inagu aan ka shaqayna haddaynu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaynu joogno, qof waliba qof wax garanaya. Waalidiintana waxaan leenahay carruurtaadii iyo ardaydii aad dhasheen qof waliba gurigaaga ku ogow intaan dhib ina soo gaadhin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahabplus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.